Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Bujumbura ee caasimadda waddanka Burundi, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Burundi. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud safar shaqo oo maalin qaadan doona uu ku tegay dalkaasi, isagoo kulamo la qaadanaya madaxweynaha dalkaasi Evariste Ndayishimiye, islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada. Safarkiisuna uu ku qotomo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxa ay Villa Soomaaliya ku tilmaamtay Khawaarij, maadaama ay Burundi safka hore kaga jirta baa lagu yidhi dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiggiisa dalka Burundi kala hadli doono sidii loo dhammaystiri lahaa galka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan ku-biirista dalladda Bulshada Bariga Afrika, oo madaxweynaha Burundi uu haatan guddoomiye ka yahay, islamarkaana wafdiga la socda madaxweynuhu ay dalka Burundi kulamo kula yeelan doonaan dhigooda.
Adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan, sikinkaa waxaa taagan Seekaa kuula diyaara.
Haye, Seeko.
Ee halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Axmed Seeka ku yaallo.
Haa.
Halkaasubaa farta saara.
Halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Haye.
Oo warba yaanu ku seegin, adeer, waa ku sidee?
Warba yaanu ku seegin.
Haa.
Bartaasubaan farta saara.
Seeka.com.
Axmed Seeka ku yaalo.
Waani ninku muxuu leeyahay?
Halkaa Axmed Seeka ku yaalo.
Haa. Halkaas bahalkaa iska jabine.
Waaye inaadeer.
Halkaasuu farta saar.
Warkoo dhan waan ka helaya.
Wax walba waad ka helaysaa.
War waa mahadsantay inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay adigu sidoo kale.
Iskaga noqono TV-ga waxba tegi maayo.
Waxba ha tegin.
Waaye.
Waani ninku muxuu leeyahay? Oo dhib baa ku haysatee.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.